Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan dhigan doonaa casharadeenna WordPress-ka ahaa. Casharkan waa cashar aad iyo aad u muhiim ah ardaydeena ku xidhan website-keena Somcoders. Casharkan wuxuu ku saabsan waxa loo yaqaana users ama isticmaalayaasha. Waayahay, isticmaalayaasha haddaynu ka hadalno, website-kaagu hadduu online yahay, adduunka daafihiisa dad jooga ayaa waxay kuusoo gelinayaan waxa loo yaqaano xog, hadduu war yahay, hadduu mid kale yahay. Marka dadkaasi waxa soo gelinaya website-kaaga, waxaa muhiim ah inaad siiso waxa loo yaqaano users, userkaasoo ah oo leh waxa loo yaqaano privilege ama waxa loo yaqaano awood, awooddaas oo uu qofkaasi markaa ku maamuli karo website-ka, wuxuu doono kusoo geli karo aad u ogolaato. Marka sidee baa lagu soo dara waxa loo yaqaano user WordPress? Waxaan tegi doonaa waxa loo yaqaano isla meesheeni dashboardka, admin panelkeeni. Waxaan tegi doonaa waxa loo yaqaano, waxaad aragtaan hadda horta inay ku jiraan dhammaan waxaan oo dhan waad aragnaa, soo maha? Way, fadlan si fiican u fiiri. Waa home, waa post, waa media, waa page, waa comment, waa appearance, waa plugin, waa user, waa tool, waa setting. Waxaan tegi doonaa waxa loo yaqaano user, kadibna all user baynu leenahay. Horta maxaa user ka jira website-keena? Imise user oo isticmaala ayaa ka jira? Waxaa le admin baa ka jira, rolekiisana waa administrator ba kaa keliya gebiisaba ka jira. Waayo, waxaan leeyahay add new. Horta waxaan leenahay add new user. Isaga usernamekiisa waxaa leenahay, waxaa leeyahaa admin one oo kale, Axmed oo kale, Cali oo kale, Maxamed oo kale, somcoders.com. Waayahay, passwordkiisa waa maxay? Waa igu siitaa kaa. Waayahay, save baan leenahay. Email baa uu leeyahay waa incorrect. Emailka @hotmail.com, hotmail @hotmail.com ayaa new user leh. Waaya, bismillah, waan eegaynaa bal inuu insha Allah inoo qaato. Oo wareegaya, waan yar suganaa. Waayo, waa lagu daray, admin one baa lagu daray, soo maarta? Subscriber baa laga dhigay. Edit haddaan idhaahdo, edit haddaan idhaahdo, waxaa loo yaqaano sawirkiisii, generate new password baan leenahay, ABC121 2@. Waayahay, update user. Waaya, waxaan eegaynaa balina haddaba inuu galo. Waxaan leenahay admin one ABC121 2@, kadib enter baan leenahay. Waayo, maxaad aragtaan? Userkii uu soo galay. Userkii markuu soo galay, maxaad meesha ku aragtaan? Gebigiisaba inuusan wax role ama waxa loo yaqaano privilege oo weyn uusan lahayn, oo gebigiisaba intan keliya profileka keliya arkaya, gebigiisaba intan keliya ayuu maxay arkaya, laakiin wax weyn oo meesha ku hayaa userkaasi ma jiro. Marka waxaa loo yaqaana halkan unbaa maxay rolekiisa ka bedelaysa haddaad u baahan tahay. All user haddaan tagno, oo markaan all user tagno, waxaad aragtaan rolekiisu inuu yahay maxay? Subscriber. Markaan doonayo edit un baan leeyahay. Edit markaan idhaahdo, very simple, maxaan leeyahay? Rolekiisa unbaan bedelaya, rolekiisa ayaan bedelayaa. Oo maxaan ku aragtaan role halkan ma ka haysaan? Ha, waa kan role subscriber. Waxaan leenahay gebiisa waxaan ka dhigta administrator labaad. Kadib waxaan leenahay update user. Marka la update gareeyo, xaggeen tegaynaa? Website-keeni ku noqonaa. Kadib waxaan leenahay refresh. Hadda maxaa laga dhigayaa? Administrator baa laga dhigaya. Marka administrator laga dhigay, userka kale isagu wax siinaya wuu arki karaa laftarkiisu. Marka hadda administrator laga dhigay, guud ahaan wixii soo wada yaacay. Haddaan tago userskii oo aan all users idhaahdo, waxaan ku arkanaa maxay? Macal kuwii kale oo dhan baynu ku arkanaa, userkiisii iyo kii kaleba. Ka isagu hadda kan laftiisa wuu delete gareyn karaa, isaguna wuu delete gareyn karaa, laakiin marka hore awoodda iyo wax lamida toona ma lahayn. Marka insha Allah isagana halkaas ayaan ku joojinaynaa. Fadlan wixii tala iyo tusaalaha noogu soo gudbigu pageskeena aan ku leenahay Facebooka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.